28-kii maalmood u dambeeyey ayaa guud ahaanba gobolka Awdal waxaa ka socday qaadashada kaadhka codbixinta ee lagu gelayo doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee nagu soo foodka leh, waxaana maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Waa kan waryahayga Maxamed.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay si rasmiya ay maanta u shaaciyeen inay soo gabagabowday bixinta kaadhka codaynta ee muddooyinkii u dambeeyey ka socotay gobolka Awdal. Munaasabada guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku qabteen hoteelka Sow ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka ka degmada Boorama, salaadiin, aqoon-yahan, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadaniga, mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi, saraakiil iyaguna matalayay xisbiyada Kulmiye iyo UCID, shaqaalihii uu ka qeyb qaadanayay bixinta kaadhkaasi codaynta ee muddooyinka dambeysay gobolka Awdal ka socday. Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay halkaasi si rasmiya ugu dhawaaqay inay soo gabagabowday bixintii kaadhka codaynta ee ka socotay gobolka Awdal. Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Waa Ilaahay mahadii mar haddii hawshii qaranka ee kaadh bixinta gobolka Awdal ay maanta soo gabagabowday.
Qaybinta oo inoo bilaabatay 29-kii bisha afraad, inoona soo gabagabowday 21-kii bisha shanaad oo ahayd shalay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay si guula ay inoogu soo dhammaatay oo nabadgelyo ah oo farxad leh oo sidii aynu ugu talagallay ah inay inoogu soo dhammaato. Maanta waa farxad dhammaan qaranka oo dhan taalla.
Magaca Jaamacadda Camuud waxaan ku bogaadinayaa komishanka doorashooyinka, heer kastaba hayoo joogaan, degmo, gobol iyo qaranba, iyo howlwadannada la shaqeeyey. Waan joogay tii horraysiiyey ilaa imaka. Runtii waxaan odhanayaa waa personal qiimeyntayda, komishan ka wanaagsani dalka ma soo marin.
Intaan ognahay wax qaylaa iyo wax buuqoo ka yeedhaya intaan ma maqal. Waxaan filayaa ama hadalku og yahay in biyihii miidii soo gorortay ay maanta gacanta ku hayaan.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii qaranka iyo bilayska ee ka soo qayb qaatay ilaalinta iyo sugidda amniga ee goobihii ay ka socoto kaadhbixintu.
Waxaan rajaynaynaa gobollada kale Somalilandna in sidaa Awdal ay u qabatay ay uga soo baxeen hawsheedii ay uga soo bixi doonaan.
Waxaan filayaa waa sanadkii sideedaad, maalin horena waa sheegay, waa sanadkii sideedaad ee ku soo noqnoqonaya uun hawl la mid ah, ama kaadh beddelkii koowaad ha noqoto, ama tii madaxweynaha hore ha noqoto, ama tii golaha deegaanka ha noqoto, ama tii diiwaangelinta ha noqoto, ama maantoo kaadh qaybinta ay ha noqoto.
Nabad bay ku soo dhammaatay, rayshanay farxad bay ku soo dhammaatay. Waa la fahmay diiwaangelinta waxay noqonaysaa wixii ama dhintay laga saaro, wixii qaangaaray lagu soo daro, way socotay.
Jaamacadda Camuud waxay noqon lahayd wadnaha ayay noqon lahayd, wadnaha habayay jirka intiisa kale noqon lahayd. Waan ku faanaa runtii, waxaan aaminsanahay sumcadda ballaadhka iyo maanta populationka gobolka jooga inay aabbo u tahay iyo hooyaba u tahay Jaamacadda Camuud baan aaminsanahay.
Hoyga aqoonta waa hoyga soo saara maskaxda Somaliland maanta ka talisa, waa hoyga la ysaga yimaado afarta koone ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Xasan Shabere, Somali News, magaalada Boorama.